Waa meel xiran, meel aan qorraxdu soo gelin, halkaas oo waqtigu istaago, rajaduna god dheer ku dhacdo. Waxaa jira meel dad badan aysan aqoon. Ma aha meel loo dalxiis tago, mana aha meel laga sheekeeyo si sahlan. Waa meel cabsi leh, argagax iyo murugo ay ka samaysan tahay. Waa halka ay Israa'iil ku xukunto kumanaan Falastiiniyiin ah, rag iyo dumar iyo carruur isugu jira, iyadoo intooda badan aan wax dambi ah lagu helin, maxkamadna aysan arag. Waa meel haddii qof la geeyo laga yaabo inuusan weligii dib uga soo noqon. Xabsigaas waxaa lagu bartilmaameedsadaa dadka leh damiirka, dadka leh afka furan, dadka u hadla xaqa. Waxaa laga neceb yahay kaliya in aad tahay Falastiini. Xabsigan ma aha mid si caadi ah loo ilaaliyo. Waa god, waa naarta dhulka, waa halka nolosha aadmigu ay qiimo la'aan ka noqotay. Waa halka dadku ka quustaan oo ay si tartiib ah u dhex galaan hooska dhimashada. Waxaa jira carruur 12 jir ah oo muddo sanado ah ku xirnaa xabsigan, iyadoo lagu eedeeyay dhagax tuur. Waxa aad tuureysaan dhagax. Waxaa jira haween uur leh oo loo diiday daweyn. Waxaa jira odayaal 70 ah oo xanuunsan oo ku dhimanaya hal qol oo mugdi ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xabsigaasi yahay Megiddo Prison, halkaas oo kumanaan maxbuus ah ay sanado ku qaateen iyagoo aan xitaa la oran dembigaagu waa kan ama waxa iyo waxaad ayaa samaysay oo lagugu haystaa. Israa'iil waxa ay la timi xeelado sirdoon oo aan horey loo arag: maxaabiis aan la eegin, maxkamad aan la geyn, wareysiyo muddo 20 maalmood oo soconaya iyadoo aan wax cunto ah la siinayn. Waxaa xitaa la sheegaa in xabsi hoosaadyo qarsoon ay jiraan, kuwaas oo aan cidna ogeyn meesha ay ku yaallaan, xitaa Qaramada Midoobay aysan ka warhayn. Marka aad maqasho xabsi, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya maxkamad, dembiga la caddeeyo, xukunkana lagu rido qofka ah, ama in qofku markaa xoroobo. Laakiin marka aad timaado xabsiyada Israa'iil, waxaa meesha ka baxaya wax walba oo bini'aadantinimo lagu yaqaan. Waxaa timaada xeer aan qaanuun lahayn, cadaalad aan jirin, iyo ciqaab aan dhammaad lahayn. Xabsiyadan waxay ka mid yihiin meelaha ugu madow ee bini'aadamku ku soo arkay cadaalad la'aanta. Waa godad lagu buuxiyo quus, caro iyo xanuun. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa safar murugo leh. Waxaan galaynaa derbiyada madow ee xabsiyada Israa'iil. Waxaan dhegaysanaynaa qaylada dadka aan codkooda la maqlin. Waxaan arkaynaa nolosha maxaabiista Falastiiniyiinta. Maalin kasta noloshooda, dhib kasta oo wajaha, iyo rajo kasta oo lumaysa. Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa muuqaalkeenu inuu dheeraado. Sidaa awgeed, waxaan isku dayi doonaa inaynu ka dhigno qayb qayb ama xalqado. Fadlan kusoo dhawow xalqadda koowaad. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Kanaalka subscribe leh, muuqaalkana like saar. Markii la aasaasay Israa'iil sanadkii 1948-dii, waxaa la bilaabay nidaam xooggan oo loogu talagalay in lagu caburiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee aan aqbalin in la qabsado dhulkooda. Waxaa biloomay qaxooti, dilal iyo xabsi aan kala joogsi lahayn iyo barakicin dadeed. Sababtan waxay tahay in si nidaamsan ama ay siday rabaan u maamushaan dalka. Waxaa la sameeyey xabsiyo military, halkaas oo lagu xiro kumanaan iyo malaayiin qof oo ay u arkaan inay khatar ku yihiin xukunkooda iyo jiritaankooda dowladda Yuhuudiga ah. Megiddo, Ofer, Ketziot iyo Ramla Prison waxay ka mid yihiin xabsiyada ugu waaweyn ee Israa'iil ay u isticmaasho sidii aalad siyaasadeed. Ma aha kaliya meel dembiilayaal lagu xiro, waxay u shaqeeyaan sidii warshado jirdil iyo caburin. Xabsiyadaas waxaa maamula militari, sirdoon iyo booliis gaar ah, taasoo la micno ah in qofka maxbuuska ah uu wajahayo nidaam ciqaabeed oo aad u adag, innaba caadi ahayn. Sida caadiga ah, maxkamaddu waa meesha cadaaladda laga helo, laakiin Israa'iil waxay isticmaashaa nidaam lagu magacaabo Administrative detention, xabsi aan maxkamad ahayn, aan qareen lahayn, aan caddaynna lahayn. Waxa kaliya ee lagu eedeyn karaa waa shaki. In qofku uu halis u yahay jiritaanka dowladda Yuhuudiga ah baa lagaaga shakinayaa, kadibna xabsi baad gelaysaa. Qofkaas waxaa la xiri karaa muddo 6 bilood ah, markaasna mar kale ayaa loo kordhin karaa. Mar kale ayaa loo kordhinayaa ilaa uu ka dhinto ama laga xoreeyo. Qaar ka mid ah dadka lagu xiray waxay xabsiga ku jiraan in ka badan 10 sano, 20 sano, 30 sano ilaa iyo 40 sano dad ku xukuman waa jiraan. Ketziot Prison, xabsiga Negev, waxaa la furay intii lagu guda jiray intifaadkii koowaad amaba dagaalkii koowaad, kacdoonkii koowaad ay bilaabeen Falastiiniyiintu 1987dii. Xabsigan waxa uu ku yaal bartamaha lamadegaanka Negev. Waxaa lagu yaqaanaa in lagu xiro kumanaan maxaabiis ah oo lagu hayo xaalado aad u liita. Waxaa jira warbixino sheegaya in maxaabiista lagu hayo gudaha bacaha dhulka la saaro, aan lahayn barkimo ama gogol, cunto aan nadiif ahayn iyo daawo la'aan. Ofer Prison waa xabsi ku yaala Daanta Galbeed, meel u dhow magaalada Ramallah. Waxaa inta badan lagu hayaa carruur iyo dhalinyaro Falastiiniyiin ah, kuwaasoo lagu eedeeyo dhagax tuur, mudaharaad ama inay ka hor yimaadeen dowladda Yuhuudiga ah ama xiriir la leeyihiin ururada. Warbixinada Human Rights Watch waxay sheegayaan in carruurta halkaas lagu hayo ay wajahayaan garaacis, hanjabaado, cunto la'aan iyo seexasho la'aan. Megiddo Prison, godka aamusnaanta, waa xabsi militari oo si gaar ah loogu talagalay maxaabiista siyaasadeed. Waxaa lagu eedeeyaa in lagu fuliyo jirdil nidaamsan sida koronto, madax xanuun laga keeno seexan la'aan iyo ciqaab maskaxeed. Waxaa la rumaysan yahay in maxaabiista qaarkood ay halkaas ku waalan yihiin ama ay ku waashaanba. Tirada maxaabiista ayaa gaaraysa tan iyo 1967dii in ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin ah oo xabsigaas soo maray. Hadda waa xabsigaas keliya. Taas waxay la micno tahay in qoys kasta oo reer Falastiini ah uu leeyahay qof xabsi ku jiray ama weli ku jira. Tani waa tiro ka badan 1 milyan haddii la tiriyo kuwa carruur ahaan lagu xiray, la sii daayay, mar kale la xiray iyo kuwa la laayay. Xabsiyadan waxaa mararka qaar lagu hayaa maxaabiis ay ku jiraan suxufiyiin, barayaal jaamacadeed, dhakhaatiir iyo haween uur leh. Ujeedadu ma aha in la helo cadaalad, ee waa in lagu abuuro cabsi guud. Markii ugu dambeysay ee aan fiirino xabsiga Megiddo, waxaa ku jiray in ka badan 120,200 oo maxbuus, intooda badan aan xukun lagu ridin. Waxaa jira xabaalo qarsoon oo la rumaysan yahay in lagu aasay maxaabiis ku dhimatay jirdil ama cunto la'aan. Israa'iil waxay isticmaashaa xabsiyada iyadoo u adeegsanaysa sidii hub aan xabado lahayn si ay u baabi'iso awoodda maskaxeed iyo midda jireed ee shacabka Falastiin. 6da subaxnimo, albaab bir ah oo buuq badan ayaa askarigu furayaa. Codkiisu waa mid sarreeya oo xanuun leh. Waxa uu dhahayaa: "Kaca, kaca, muddadii hurdadu waa dhammaatay ee fadlan qolka ka saca oo ka soo baxa." Qol aan ka weynayn qol musquul camal ah waxaa jiifa 4 ilaa 6 qof oo maxbuus. Meel aan xitaa hawo fiican ka jirin, barkimo ma jiraan, mararka qaar xitaa gogol la'aan ayaa lagu seexdaa dhul qabow oo sibir ah. Qofka maxbuuska ah waxa uu la dagaalamayaa qandho, gaajo iyo jahwareer nafsiyeed. Waxa uu ogyahay in maanta aysan jirin maxkamad, aysan jirin booqasho, aysan jirin war fiican. Marka laga yimaado biyaha aan la karin iyo rootiga qalalan, cuntadu waa mid aan la karin karin. Waxaa ku jira baasto barafaysan, saliid wasakhaysan, iyo mararka qaar hilib ay ku jiraan cayayaan. Qaar badan oo maxaabiista ah waxay doortaan inay soomaan si aysan u cunin cunto wasakhaysan. Cuntada wasakhaysan waxaa laga dhaxlay cudurro sida calool xanuun joogto ah, dhibaatooyin dheefshiidka iyo xitaa dhiig-bax gudaha ah.
Sidoo kale musqulaha waa meel furan oo la wada arki karo, ma laha albaab. Qof kasta oo gala waa khasab inay saaxiibadiis dharkaaniin, yacni waa adigoo ku xaaji gudanaya meel bannaana camal. Maxkamad ma leh, cadaalad ma leh, balse jirdilku waa uu joogaa. Dadka ayaa su'aalo la weydiinaya iyagoo la garaacayo, iyagoo la dhahayo: ma taqaanaa qof hub haysta? Mise aad ma necebtahay Yuhuudda? Yaa kugu dhiiriyay inaad calanka Falastiin qabsato? Marka laga waayo jawaab, waxaa la adeegsadaa gacmo iyo lugo bir ah lagu xiro muddo dheer, jirdil la mid ah koronto, seexan la'aan 72 saacadood ah, iyo hooyadood iyo carruurtooda oo loo hanjabo. Qaar badan oo maxaabiista ah waa ay ku waasheen xabsiga. Waxaa la hayaa warbixino muujinaya dad 19 jir ah oo maskaxda oo si buuxda u waashay kadib markii lagu qabtay dhagax tuur ama sawir calan bartiisa uu soo dhigay Instagram-ka. Saaxiibayaal, xalqadeenu halkaa ayay ku eg tahay xalqadeena koowaad. Waa inoo iyo xalqadda labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.